Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalilaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa, haddii aad tahay mid ku cusub janalkeena Gaacya Media, inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media ka baxa iyo barta Facebook aan ku leenahay ee Gaacya Media noogu qoran. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay inuu kulamo gaargaar ah la qaato odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha qabiilada maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib sannado badan oo loo diidanaa inuu halkaasi booqasho ama shirar siyaasadeed uu ku tago. Dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa ku hanjabtay duqeymaha Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israel ay ku beegsanayaan xarumaheeda nukleerka in ay soo afjari doonto nolosha caasimadaha dalalka dowladaha Khaliijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo laga waayey saaxadda warbaahineed ee caalamka kadib markii qaar ka mid ah diyaaradaha dalka Maraykanka lagu soo riday gudaha dalka Iiraan. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaka qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kaga dalbanayo odayaasha dhaqanka qabaa'ilada maamulkaasi in ay wada shaqayn la yeeshaan maamulkoodii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meesha ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka laga dalbanayo in si cadaaladda iyo sinaan oo ugu shaqeeyo xilliga yar ee maamulkan uu joogayo, halka odayaasha qaarna ay shaki weyn ka muujiyeen hab maamulka madaxweynaha kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ah in hadal hore uu u yidhi oo ahaa in xilkan loo dhiibay uu ka dhigan yahay mid uu ugu adeegayo shacabka sida gaarka ah ama qabiilka uu matalo. Ugu dambayn, kulanka ayaa ku soo dhammaaday in si wada jir ah looga shaqeeyo danaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkiisaba. Magaalada Baydhaba, caasimadda maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi ayaa tan iyo markii madaxweyne Lafta Gareen halkaasi lagu doortay ka maqnaa, taasoo sabab u ahayd in maamulkii halkan isaga cararay uu diidanaa in ay soo degtaan magaalada qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo gebi ahaanba laga waayay saaxaddii warbaahineed ee caalamka. Mid ka mid ah habeenadii ugu mugdiga badnaa ee taariikhda ciidanka cirka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa gebi ahaanba ka baxay indhaha dadweynaha, waxaana guud ahaan istaagay fariimihii caadiga ahaa ee buuqa badnaa ee madaxweyne Trump uu soo dhigi jiray baraha bulshada. Aamusnaantan buuxda kama iman meel bannaan, balse waxay ku beegantay xilli Bentagonka uu la kulmay jug aad u culus oo ka dhalatay burbur laba diyaaradood oo Maraykan ah iyo dhaawacyo laba diyaaradood oo helikobtar ah, kuwaasoo ku dhacay gudaha dalka Islaamiga Iiraan. Maqnaanshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee saaxadda warbaahineed ayaa furay albaabo ballaaran oo mala'awaal ah, waxaana hoggaanka u qabtay la taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton, kaas oo sii horiyey xaaladdan. Bolton oo si fiican u yaqaanaa waxa ka socda gudaha Aqalka Cad ayaa si aan leexadleexad lahayn u sheegay in maqnaanshahani uusan ahayn xeelad warbaahineed, balse uu ka dhashay xaalad argagax dhab ah oo haysta madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa la sheegayaa in uu haatan ka qoomamaynayo inuu dagaalka ku sii jiro, ahaydna in waa horuu isaga baxo, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya in dagaalkan uu ku guulaystay ama xeelad farsamo uga baxay dagaalkan. Dhibaatadan kuma koobna burburka diyaaradaha qaaliga oo keliya, balse waxay dhaaftay taasi oo gaartay musiibo bini'aadannimo iyo mid siyaasadeed oo cabsi leh. Wararku waxay xaqiijinayaan in mid ka mid a shaqaalaha diyaaradaha dagaalka caanka F-15 uu weli maqan yahay, lana ogeyn meel uu jaaniya cidhibba dhigay. Arrintan Ayaa cabsi weyn ku abuurtay qaar badan oo ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha Maraykanka ee kuwa dagaalka. Arrintan ayaa maamulka Madaxweyne Donald Trump gelinaysa fadeexaad aad u weyn oo laga yaabo inay qiimo badan ku yeelato miisaska wadaxaajoodka ee soo socda. Dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa ku hanjabtay duqaymaha Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israel ay ku beegsanayaan xarumaheedii nuyukleerka in ay soo afjari doonaan nolosha caasimadaha dalalka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku yidhi: "Ma xasuusataan caradii reer galbeedka ee ku aadaneyd wixii ka dhashay warshadda nuyukleerka ee dalka Yukrein? Isbahaysiga gumaystaha iyo Maraykanka waxay hadda afar jeer duqeeyeen warshadaheenii nuyukleerka ee Bushehr. Saamaynta haraaga sunta nuyukleerka waxay soo afjari doontaa nolosha caasimadaha dalalka Khaliijka ee ma ahan Tehraan keliya." Hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa Cali Cabdilaahi Isxaaq u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaabistan ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee maamulka cusub uu magacaabo. Waxaan halkan kusoo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe sarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Maalin wanaagsan.